Dowladda Masar ayaa u muuqata in ay ka soo dabcayso mowqifkii adkaa ee ay ka taagnayd in ay Itoobiya ka hor istaagto in ay hesho meel ay badda ka gaadho, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey muujinaysay inay si weyn u diidan tahay in Itoobiya hesho meel ay badda ka gaadho. Ayaa iminka waxa ay muujinaysaa, sidaa ilo xoogaa leh ay u sheegeen wargeyska The National, in ay diyaar u tahay Masar sidii ay ugala shaqayn lahayd Itoobiya in xulufadeeda ku taala Afrika in ay kala shaqeeyaan sidii Itoobiya u heli lahayd marinbadeed. Waxaanay shuruud ku xidhay Masar dalabkan ay doonayso iminka inay soo bandhigto ee ku saabsan in Itoobiya kala shaqaynayso inay hesho marinbadeed badda cas ah. Waxaana sheegtay marka hore Itoobiya in ay muujiso damacsanaan ku saabsan khilaafka ay kala dhexeeya ee dhinaca webiga Niilka. Masar ayaa soo jeedintan ay soo jeedinayso waxa ay toddobaadkii hore u dirtay, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba dhinaca kale dowladda Maraykanka, oo ay ku socodsiisay soo jeedintan cusub ee ay ku muujinayso mowqifka dabacsan ee ay ku doonayso in ay Masar diyaar u tahay in ay Itoobiya u oggolaan karto meel ay badda cas ka gaadho. Dhinaca kale, sida uu xiganayo wargeyskan The National oo xiganaya ilawareedyo muhiim ah oo ku sugan magaalada Qaahira, waxay dhinaca kale Masar ay ku ladhay soo jeedinteedan digniin toos ah oo ay u dirayso Itoobiya, haddii ay ka cagajiiddo ama ay diiddo arrintan in ay iyaduna qaadi doonto tallaabooyin culus oo ay kusii kordhin doonto cadaadiska ay ku hayso Itoobiya, iyadoo isticmaalaysa saameynteeda siyaasadeed ee ay ku leedahay dhinaca Suudaan iyo weliba joogitaankeeda military ee sidoo kale ay ku leedahay Suudaan. Waxaa dhinaca kale ay sheegtay in saameynaha kala duwan iyo xidhiidhka qotada dheer ee ay la leedahay Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Jabuuti inay sida oo kale dalabkan haddii ay Itoobiya diiddo ay si rasmi ah ay u dooni doonto in iyaduna dhinaceeda ay diidi doonto iskuday kasta oo Itoobiya ay ku doonayso inay marinbadeed ku hesho. Ma jiro war rasmi ah oo ay arrintan ka soo saartay dowladda Masar iyo weliba dowladda Itoobiya oo ku saabsan arrintan iminka soo baxday ee muujinaysa inay Masar muujinayso dabacsanaan kuwa saabsan mowqifkeedii adkaa ee ku saabsanaa dhinaca inay Itoobiya marinbadeed hesho. Hase yeeshee, arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay sii xoojinaysay dalabkeeda ku saabsan in aanay kusii jiri doonin xabsi dhinaca juquraafiga ah oo u diidaya in 130 milyan oo shacabkeeda ahi ay badla'aan ahaadaan. Sidoo kale waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalka Turkigu magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika. Si kastaba ahaatee, ilaa imika dalabkan cusub ama soo jeedintan ay Masar wadato ee ay Itoobiya usoo bandhigayso ma cadda meesha ay doonayso in ay Itoobiya ka hesho marinka dhinaca badda ama dekedda, iyadoo aynu ognahay in Masar muddooyinkii u dambeeyey ay xoojinaysay xidhada ay la leedahay iyo weliba doonisteeda ku saabsan inay saameyn joogitaan ku yeelato dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Masar ayaa waxa ay Jabuuti doonaysaa inay casriyeyso dekeda dalkaasi ku yaala iyo sidoo oo kale in ay dhinaca Eritrea iyadana xoogga saarto dekedda Casab oo ay doonayso inay xataa ku yeelato ama ka samaysato meel ay maraakiibta dagaalka ee Masar ay ku soo xidhan karaan, iyadoo sidoo kale dhinaca kale ee Jabuutina qorshahaasoo kale wadda. Si kastaba ahaatee, lama oga in qorshahan ay waddo Masaaridu ay tahay mid ay ku doonayso in dalalkan ay xidhiidhka la leedahay ay ku qancinayso inay Itoobiya siiyaan dekado ay wax kala soo degto iyo in kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.